Wafdigan ballaaran oo ka kooban xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo uu horkacayay gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Doctor Cali Siciid Faqi, waxaa si diiran garoonka ugu soo dhoweeyey xildhibaano, maamulka gobolka Bakool, maamulada degmooyinka iyo bulshada inteeda kale. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa salaan gacanqaada la dhex qaaday bulshadii soo dhoweyntiisa ka qayb qaadatay. Intaa kadib gudoomiyaha iyo wafdigiisa waxaa loo galbiyey xarunta loo diyaariyey, halkaas ayaana saxaafadda kula hadleen.
Geeka wal eed farhaninkaha gudoomiyihii baarlamaanka Koonfur Galbeed, Doctor Fiqi, iyo wafdi hogaamiye, wasiiri, xildhibaana, agaasimayaal, dhammaan dadka inta kooy ha dhowaada Hudur, ha ka dhowaada magaalmadaada gobolka Bakool, Hudur ha ka dhowaada. Eedanaan ka faraxsagna runtii geeka kheyradayna eedan badanta. Waa guddoomiye inka horreeyey oo Koonfur Galbeed gobolka Bakool ha booqdow, waa nambar 1. Runtii eedaan ka faraxsagna guddoomiye warkaan hayn antada eed manaa hamiyun hankalahayti anaada gobolka Bakool ha booqata sheekadaas hani deerasi eedaan ka faraxsagna.
Marka waxaan rabaa inaan mataqaanaa ii sheega ugu hambaliyeeyo shacabka mataqaanaa reer Xudur say ammaankooda u sugteen, say nabadgelyo u sugteen, dhallinyaradoodii, waayeelkoodii, gabdhahoodii. Waxaan leeyahay lagu daydo Xudur.
Waxaa maanta farxad ii ah anigoo hogaaminayo wafdi ay ka kooban yihiin ilaa iyo 9 wasiir iyo dhowr xildhibaan ka tirsan maamul goboleedka Koonfur Galbeed, sidoo kale agaasimayaal iyo la taliyaha madaxweynaha xagga haweenka, oo maanta inta aan soo booqday markii ugu horeysay nolosheyda inaan imaado Xudur. Horta farxaday ii tahay. Wafdigan ka socda maamul goboleedka Koonfur Galbeed waxaan wakiil ka nahay madaxweynaha. Salaan ayaan idinka wadnaa, salaan fiican oo maaragt sanaad wanaagsan oo uu leeyahay mataqaanaa naga gaarsii dadka deegaanka jooga oo dhan. Marka waxaan u nimid howl shaqo ah. Waxaan rajaynaynaa muddada aan joogno inaan maaragtay u kuurgali doono xaaladda degmada Xudur iyo gaar ahaan iyo guud ahaanna gobolka Bakool. Marka waxaan leenahay waa mahadsantihiin soo dhaweynta aadna soo dhaweyseen. Waxaan sugnaba waa maaragtay hoosheenii shaqada oo aan degdeg u bilaabi doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Booqashooyinkeenii iyo meelihii la tegi lahaa iyo hooshaan qaban laheenna idinkaa idinka sugaynaa. Marka sidaas darteed aad baa umahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Waa anoo ku hadlayo magaca wafdiga, maaragtay soo dhaweyntiina aadaan ugu faraxsanahay.